Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa dowladda Iiraan ee baahisay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Mehr News Agency ee dalkaasi. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya hogaamiyaha dalkaasi Mujtaba Khamenei, kaas oo baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waxaa lagu arkayaa muuqaalka isaga oo la fadhiya dad aada u tiro badan, waxaana la sheegay inuu ahaa kulan cilmiyeed iyo dood inta badan uula lahaa ardadiisa, balse lama sheegin goobta saxda ah iyo goorta la duubay muuqaalkani. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa horey waxa uu sheegay in xilligan ay adag tahay in lala kulmo ama lala xiriiro hogaamiyaha dalkaasi Mujtaba Khamenei. Si fagaara ah Mujtaba looma arkin tan iyo markii xilka hogaanka dalkaasi uu qabtay, isaga oo talada aabihii la wareegay, kaasoo lagu dilay weerarkii bishii Februari ee sanadkan 2026 Maraykanka iyo Israel ay si wada jir ay kaga fuliyeen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Tani markaasi mowqifyada iyo awaamiirta loo nisbeeyo hogaamiyaha dalkaasi waxaa inta badan ay kusoo baxayeen qoraalle ay baahinayso warbaahinta rasmiga ee dowladda, iyada oo aan lala socodsiinin sawiro, muuqaalo, codad iyo wax kasta oo uu yaraan caddayn ugu baahnaa. Ila ku dhowdhowna isaga waxa ishaacay ka qaadeen in xaalad la xiriirta amnigiisa gebi ahaanba looga baajiyey in warbaahinta uu kasoo muuqdo, laakiin warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin caafimaadkiisa ayaa sabab u ah ninkan gebi ahaantiiba in la waayo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa horey u baahisay macluumaadka ku saabsan in dhaawac ka soo gaaray wejigiisa iyo lugahaba uusan uga soo muuqan warbaahinta, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan markii dambe ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ee wanaagsan tahay. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxaa laga soo xigtay in hogaamiyaha dalkaasi dib u dhis xoogan uu ku sameynayo xafiiskiisa. Waxaa la sheegay inuu samaysto Mujtaba Khamenei xafiis cusub oo gebi ahaanba ka duwan midkii aabihii. Waxaa wararka intaasay ku darayaan dib u habeynta in lagu sameynayo sidoo kale shaqaalaha iyo qaabdhismeedka xafiiska, islamarkaana meesha laga saaraya qaar ka mid a shakhsiyaadka sanadihii hore lahaa saameynta aadka ugu weyn marka la eego xafiiska hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, isagoo arrintaasi doonaya inuu gebi ahaanba kaga takhaluso xubin kasta oo la tuhunsan yahay inay la shaqayn karto sirdoonka reer galbeedka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilalka kasoo qabtay dowladda Iiraan, tiro yar oo keliya oo ka mid ahay shaqaalihii xafiiska hogaamiyihii dalkaasi ayaa sii joogi doona xilalkooda ama xilalka sii haynaya, halka qaar kalena la sheegay in laga codsanayo meesha inay ka baxaan loona wareejiyo xafiisyo kale. Taasi waxaa lagu tilmaamay dib u habeyn ka socota hay-adaha ugu awooda badan nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya isbedeladaasi ama faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey sida xafiiska cusub Mujtaba Khamenei uu u dhisayo, laakiin hadalkani waxaa laga soo xigtay wadaadka Iiraaniga ahna xogayihii guud ee ururka Xisbullahi Iiraan, Moxamed Baakhir Kharaasi. Kadib markii uu hadalkani uu jeedinaya, doodweyn waxay ka dhex abuurantay gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, waxaa iska cad hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka iyo Israel inay si weyn u baadigoobayaan macluumaadka rasmiga ee ku saabsan hogaamiyaha dalkani. Sida warbixinta lagu sheegay, arrintan waa howlgal sirdoon oo qarsoodi ah oo si rasmi ahna looga hadlin, balse raadinta Mujtaba Khamenei waxay noqotay arrin muhiim u ah Mossad iyo CIA da. Madaxweyne Trump ayaa horey u dalbaday si wadahadalada looga sii miro dhaliyo in Maraykanka u baahan yahay xiriir toosoo lala yeesho hogaanka ugu sarreeya dalkaasi iyo cidda ay ka go'do talada dalkaasi Iiraan. Wargeyska The Times ayaa toddobaadkii hore baahiyey in Mujtaba Khamenei uusan adeegsan telefoon, islamarkaana fariin kombyuutar gebi ahaanba aan looga soo qaadin in ka badan 150 maalin. Waxaana warbixinta lagu tilmaamay in uu ku sugan yahay meel qoto dheer oo dhulka hoostiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in amnigiisa si weyn loo adkeeyey wixii ka dambeeyey markii xubno ehelkiisa ka mid ay ku geeriyoodeen bilowgii dagaalka. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa adeegsanaya agab kasta, xitaa waxaa la sheegay inay isku dayayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska hogaanka dalkaasi in laga hela macluumaadka ku saabsan Mujtaba Khamenei. Warbaahinta muuqaalka maanta ay baahisa marka ee dalkaasi Iiraan ma ahan isaga oo dhaawac uu ka muuqdo, laakiin waxaad moodaa muuqaalkan inuu ahaa ka hor dagaalka in la duubay. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo bilooyina kadib oo warbaahintu ay hesho muuqaalka rasmiga ah ee hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dunidu waxay weli sugaysaa in si rasmiya loogu dhawaaqo heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Saldanadda Cumaan oo dib loogu soo celinayo isu socodka maraakiibta Marinka Hormuz. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si gaar ahaaneed u doonaya in isu socodka shidaalka si degdega dib loogu bilaabo, iyadoo ay soo dhow yihiin doorashooyinka xilliga dhexe ee Koongareeska ee la qorsheynaya bisha Noofembar inay ka dhacdo gudaha dalkaasi Maraykanka. Iiraanse uma muuqata dal ku degdegaya heshiiska.
Tehraan waxay doonaysaa in heshiis kasta oo laga gaaro marinka Hormus uu horseedo faa'iido muddo dheer jiri karaysa, islamarkaana dib u habeeya qaabka maraakiibta ay kaga gudbaan marinka, kaas oo ku dhowaad xirmay tan iyo markii uu qarxay xiisadda u dhexaysa Washington iyo sidoo kale Tehraan. Tehraan waxay miiska ay soo saartay ilaa lix shardi oo laga doonayo Maraykanka inuu fuliyo, kuwaas oo kale ah: kow, in Maraykanka uusan mar dambe u hanjabin Iiraan, islamarkaana uusan aflagaadaynin waxyaabaha dowladda Iiraan ay u aragto in qayimkeeda muqadaska ay yihiin. Labo, in si joogto ah loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan iyo xulafadeeda. Saddex, in la qaado go'doominta dhanka badda ah, islamarkaana ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Maraykanka gebi ahaanba laga saaro agaga ku hareeraysan dalkaasi Iiraan. Afar, in Maraykanka uu bixiyo magdhowga khasaaraha labadii dagaal ee Iiraan ka soo gaaray intii dagaalka lagu guda jiray bishii February ee sanadkan iyo weliba bishii Juun ee sanadkii 2025. Shan, in la qaado cunaqabataynta dowladda Iiraan oo ku tilmaamtay in mid sharci darre ay tahay. Iyo tan lixaad oo ah in si shuruud la-aana loo fasaxo hantida ama lacagaha dowladda Iiraan laga xanibay, iyada oo lacagahaasi lagu wareejinayo dowladda Iiraan. Laakiin marka la eego dhanka wadahadalka Cumaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan si marinkaani loo furo, shuruudahaasina Maraykanka la doonaya inuu fuliyo, waxaa ilaa iminka la helay xogaha ku saabsan heshiiska muujinaya in marka hore la gaari karayo heshiiska meelgaara oo soconaya 60 maalin, iyo inta laga gaarayo heshiiska madambaysa in wadahadallada ay sii socdaan. Muddada 60-ka maalinna waxay la mid tahay muddadii lagu heshiiyey is-afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan, taasoo muddo dheer aanan sii waarin. Waxaana ay dhalinaysaa su-aal weyn oo ah waxa dhici karaya 60-ka maalin haddii ay dhammaadaan, inkastoo Iiraan iyo Cumaan ay doonayaan in la isla garto in muddadaasi la kordhin karayo. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan in la sameeyo ayaa ah laba marin oo kala duwan. Maraakiibta soo gelaysa Khaliijka waxay soo mari doonaan waddo u dhow xeebaha dalka Iiraan, waxaana maamulka iyo xakamaynta marinkaasi yeelanaya Iiraan. Maraakiibta ka baxaysa Khaliijkana waxay mari doonaan waddo u dhow xeebaha dalka Cumaan, waxaana marinkaasi maamulaya saldanada Cumaan. Arrintan waxay muhiimad gaar ahaaneed ee u leedahay maraakiibta, sababtoo ah Khaliijka waa bad si weyn isugu xidhan. Haddii Iiraan gacanta ay ku hayso marinka maraakiibta ay kasoo galayaan Khaliijka, awooddeeda si toos ayay u saameyn karaysaa guud ahaan isu socodka marinka Hormus. Haddii markab loo ogolaan inuu Khaliijka soo galo, marinka kabixitaanka dhinaca Cumaan wax badan uma tari doono markabkaasi. Qodobka kale ee muranka weyn dhaliyana waa lacagaha maraakiibta la doonaya in laga qaado. Sida lagu sheegay warbixinta, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen in Tehraan aysan heshiiskan u rogi doonin maraakiibta lacag marin toosa in laga qaado, balse maraakiibta waxaa laga qaadayaa lacag magaca loo bedelayo, taas oo ah amniga deegaanka iyo adeegyada kale ee badaha. Maraykanka wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Trump uu ku adkaysanayo heshiis kasta in la gaaro sheekadan la iska soo gabagabeeyo, maadaama saraakiil badan ay hadda u sheegeen haddii dagaalka dib loogu laabtay inaan lahaynin waddan rasmi ama kama dambays ah oo dagaalkaasi lagu soo gabagabayn karayo. Yaa sharuudihiisa la aqbali doonaa? Wax walba oo kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.